Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Subscribe ka noo saara kuwa channelka xusuulka ugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaar ah waayahay oo ciyaaraha ugu waaweyn waqtigii kan iyo Kamaldaarigu haddaanu eegnana yaa baryahan qorshayaal cusub uun ayaa lagu soo kordhinaya Kamaldaariga. Watanka hore kuu sheegay, banoonigan maalin maalinta ka dambe si wax looga bedelayo, wax looga bedelayo, wax loogu soo kordhinayo. Waxaad arki doontaa Kamaldaarigii oo yaro wareeray. Haddaad ogeed Champions League sanadkii soo dhaaf, waad ogeed waxaa laga saaray wixii macaanta iyo u yeeli jiray ee ah goal away, walow sidiisaba iska sii fiicnaa. Hadda waxaad arkaysa technology ayaa ciyaaraha lagu soo kordhiyey, cambalow VAR iyo ka wax unbaa lagu soo daraya, bedeladoo la kordhinayo, iyo maalin walba waxaad arkaysaa waxyaaba hor leh oo lagu soo daraya Kamaldaariga. Maalowed madaxweynaha kooxda Chelsea wuxuu soo jeeday tala ah in loo ciyaaro koonfur iyo waqooyi, kooxaha koonfurta Ingiriiska iyo kuwa waqooyiga inay ciyaaraan, oo yacni waqooyiga oo kale ay kooxuhu ka dhisan iyo kuwa koonfurta oo kale. Qayb waxaa degan Manchester iyo Liverpool iyo City oo dhinaca, iyo Chelsea iyo Tottenham iyo Arsenal oo dhinaca. Qorshahaas ayaa lasoo jeeday. Iminkuna waxaa hadda uu Premier League qorsheynaya baa leeyahay runtii in uu samaysto tiimka Premier League xidigaha ugu shidan oo dhan inay la ciyaarayaan, ay doonayaan in la ciyaaraan. Qorshaha ciyaartooyga ugu fiican La Liga koox in laga soo sameeyey, iyo kuwa ugu fiican Serie A, iyo kuwa ugu fiican Bundesliga. Afarta horyaal ayaa qorshuhu la doonaya le runtii in madax laisu geliyo si dhaqaalo badan looga sameeyo le runtii. Marka Premier League hadda wuxuu qorsheynaya baa le runtii in horyaal horyaal loo ciyaaro waqtiga soo aadan. Marka banoonigan si dhaqaalo looga sameynayo isbedelo yaabla lagu arkayaa. Marka La Liga one team, La Liga ciyaaryahanada ka ciyaaro dhan ayaa team laga soo sameynaya ugu fiican. Waxay madaxa darayaan marka kuwa ugu fiican Serie A iyo kuwa ugu fiican, maxaa la radayay, Bundesliga iyo kuwa ugu fiican Premier League. Marka qorshihii Boehly iyadoo la raacayo, The Times waxay soo warinaysaa Premier League in hadda qorshaha uu wado si dhaqaalo badan ciyaaraha ka looga sameeyo. Mareykanka waxay leeyihiin qorshooyinka noocan oo kale Mareykanka ayaa laga sameeyaa. Boehly wuxuu yidhi yaa ciyaaraha MLB-ga ee Mareykanka laga ciyaaro, sida team teamka loo ciyaaro oo maxaa ladahayay, gobol gobolka loo ciyaaro, yaa waxaa laga sameeyaa uu leeyahay $200 milyan ayaa laga sameeya habeenka Isniinta iyo habeenka Talaadada uu leeyahay runtii. Marka haddan Ingiriiska qorshaha ayuu wadaa lagu leeyahay runtii. Marka mustaqbalka soo aadan waxaa la qorsheynayaa yaa waataan beri horena saasaan iska dhihi jirnay adiga haddii Serie A la isku diri lahaa iyo kuwa ka ciyaara Ingiriiska iyo Jarmalka iyo yaa koob noocaana in la samayn doono mustaqbalka ayaa la arkayaa. Marka waa ka iyadoo xataa mar dhowe dib loo soo noliyey sanadkan sababta ku aada Maradona, tartankii weynaa ee Finalissimo oo ay ciyaarayeen wadanka soo qaaday Copa America iyo wadanka soo qaaday Euroga. Finalissimo hore u jiri jiray oo labada qaarad kuwa koobabka soo qaada ayaa ciyaari jiray, laakiin mar waa la joojiyey. Laakiin sanadkan waxaa loo soo celiyey inuu Maradona geeriyooday oo labada wadanba u ciyaaray, yani wadanka Ingiriiska, yani wadanka Italia kasoo ciyaari jiray, kooxaha Napoli usoo ciyaari jiray, Serie wax badan kasoo xamaalay, iyo Argentina uu ka dhashay. Marka banoonigu isbedelo horaa lagu arkaya, hadda qorshaha ayaa lasoo jeedinayaa. Yaad isleeleed haddii hadda xaaladda Spain waa taqaanaan, Talyaaniga xalkiis waad arkaysaan, Jarmal waa taqaanaan, qolyahan kale waad ogtihiin, beeraleyda Faransiiska ayagu qorshaha laguma darsana le runtii, inkastoo laacyo meeshu joogaan. Laakiin afarta horyaal yaad isleedahay way qaadi karaan haddii yacni koob la dhex dhigi lahaa? Waayahay, waa qorshe uun. Midda kale, derby Manchester ayaa todobaadka la ciyaaraya. Waa ogtihiin ayaantan derby Manchesterow iyo waxaa nagu dhacay North London derby oo iyana Tottenham ay ciyaarayaan iyo Arsenal. Waa labada ciyaar ugu adag moogtahay. Marka isbuuc ayaan ka falanqeyn jirnay ciyaaraha kaayo inta laga gaarayo kale waa lagaa ninxinayaa, kan waaye, saan waaye, kan bulow waaye, maanta dhan iyadoo lagaa ninxinaya ciyaarta lagugu geenayaa. Waxaa la rabaa ciyaarta markaad daawanaysa dhididaa la rabaa, dhidid lagaa keeno, tirahdo maqaarka maxaa i baray camla tirahda la rabaa. Ar adduunka maxaa igu umayey maqli jira miya adiga inaad tirahda la rabo. Oryaha Kamaldaariga amaan sidiisaba iska daayo ya balaayo helaha waa i wereeriyey madaxuyga wuxuu inaad tirahda la rabaa. Marka ciyaarta kahor intaan la gaarin baa maalin kastaan kaasii nixnixinaya. Haddaba toddobaadkan Cristiano Ronaldo ayaa la filaya inuu kusoo bilaaban doono safka koowaad ee kooxda. Ronaldo kolley waree Ronaldo ready muu tahay inaad toddobaadkan ciyaarto kuwa kan adoo ishaadii madowdahay? Ha malahasan ule radian waxay u leeyahay Maxamedow ya odagu waxa weeyaan dhaawaca kasoo gaaray ciyaarihii wadankiisa ugu ciyaaray, indhaha wax kasoo gaareen. Saas ay tahayna todobaadkan wuu ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay xulkiisa, inkastoo maradu ka dhacday oo la reebay wadankiisa. Haddana derby Manchester todobaadka adugu in loo cumado doona la filaya, maadaama Rashford uu hadda dhaawac kasoo laabtay. Marka walow Rash uu ayaantan ka horeeyay Ronaldo, laakiin todobaadka waxaa la isleeyahay odagu markii labaad xilli ciyaareedkan ayaa la filayaa.
In kulan Premier League odag lagu soo bilaabo. Haddaba odagii dhamayaa xilli ciyaareedkan siduu u bilowday markii labaad ayaa la filaya lagu leeyahay runtii in ciyaar Premier League uu kusoo bilowdo saf koowaad. Haddii laga yaabana waa iska hor warar hore waxayna haddii rabaan odag waa laga tegi karaa mar kale ya. Laakiin todobaadka Man United waxay ku ciyaari kartaa lagu leeyahay sida kan: Ronaldo, Sanchez, Fernandes, Antony, Eriksen, McTominay, Malacia, Varane, Martinez, Dalot iyo De Gea. Warka kuwa ku ciyaari karaan xilli Ten Hag la tilmaamayo inuu yahay Pep Guardiola yar. Ya labada nin ma joogta waxay soo wada joogi jireen Bayern Munchen. Weliba ninkan Bayern Munchen markuu Guardiola tababaraha koowaad ka ahaa, ninkana kooxda labaad ee Munchen ee da'yarta ayuu tababar ka ahaa. Weliba ninka kan la yiraahdo Ten Hag wuxuu wax badan ka bartay beriga Munchen uu joogay ninka la yiraahdo Guardiola. Midda kale, Guardiola asaga sida caadiga ah wuxuu jecel yahay hadduu ciyaarayo inuu ku adkaado maqaar qurux badan. Ya hadduu guuleysanayo, Guardiola wuxuu jecel yahay banooni qurux badan inuu ku adkaado, waana wax uu ka bartay macalinkiisii Johan Cruyff ee weynaa. Kanna waa sidaas lagu leeyahay runtii. Falsafadaha ay labada nin ku wada ciyaaraan waa kuwa iska mid ah. Ya ninkan Pep Guardiola hore uu yacni falsafadiisoo kale ku ciyaaraa, habka Guardiola oo kale iyo wax uu yani tacticadiisoo kale uu leeyahay runtii. Marka waxa uu leeyahay, dadku waxay leeyihiin Ten Hag waa Guardiola kale yar leh, macnaha yani Guardiola kale lagu leeyahay, macnaha runtii yani todobaadkan laba diiran, laba basaxiir la ishayo. Ya waxa uu leeyahay runtii toddobaadkan laba Pep Guardiola is hayo, runtii tacticadooda way iska daba dhowda lagu leeyahay runtii. Weliba labadoodu aad ay isu amaanaan oo weliba ninka la yiraahdo Guardiola wuxuu yidhi hadday Ten Hag qaada waayaan ya shaqa maraan buu yidhi ninka hadda kor intayna mayno ninka dhamaystirin heshiiskiisa. Marka waxa uu leeyahay Ten Hag waa nin kaloo maajiga oo waxa uu leeyahay runtii waa ninkii kasoo adkaaday Arsenal iyo Liverpool. Waan arki doonaa Pep Guardiola waxa uu leeyahay runtii waa isku tactico, way isgaranayaan. Ya taa waa taa. Xilli sidoo kale uu tababaruhu aaminsan yahay Harry Maguire awoodiisa ciyaareed, inkastoo la caayo, wuxuu leeyahay weli waan aaminsanahay, waa kabtan, waa kabtankeena, kalsooniyan ku qabo leeyahay, walow la sheegay todobaadka inuunu ciyaarta ciyaari doonin. Manchester Derby haddii shax isku mid yani laga sameeyo hal tiimna, waad ogtahay ciyaartoy City ayaa ku badnaanaya. Man United inkastoo ay fiican yihiin oo ay dadaalayaan, laakiin haddii tiim lagu sameyn lahaa oo 11 ka kooban, tirada ugu badan ciyaartoy City ka imaan lahaayeen. Jadon iyo Eriksen iyo Martinez baa laga soo qaadanaya, inta kale City noqonayaan bay leedahay Sky Sports oo hal koox isku dhaf ka sameysay labada dhinac. Markii ugu dambeysay Manchester Derby la ciyaaray, labadii ciyaaroodba City ayaa kuwan u garaacday oo horey gadaal u martay. Weliba mid kamid a 4 gool iyo eber ayaa lagu garaacay kuwa kan, iyagoo saas dhulka u jijiifa ayaa laga dhaliyay. Laakiin sanadkan United caadi ma ahan, khatar weeyaan. Balse maanta waxaan arkayay ninka la yiraahdo Rashford oo la siinayo abaalmarinta xiddiga bisha ee Premier League, isagoo la siinayo baan arkay. Dad badan ayaan yidhi war canuga Ingiriiska ah yaa inuu qolyihiin yahay maad abaalmarinta u siiseen, sababtoo ah rag ka shidnaa Haaland oo kale ayaa jiray runtii adoon siin, iyo De Bruyne oo kale oo fiicnaa ayaadan siin. Weliba ninka la yiraahdo Arnold wuxuu ku Arnold mahane, waa Rashe, wuxuu ku qaaday abaalmarinta isagoo bishaas sameeyey lasoo dhaafay laba caawin iyo laba gool. Waxaa leeyahay imagine Kevin De Bruyne ada xataa miyelist oo hadda De Bruyne cajiibka ah ee khatarta badan. Waxaa leeyahay Kevin De Bruyne weligiis kumaan guuleysan abaalmarinta xiddiga bisha Premier League, waana abaalmarinta iska qaateen dadka qaar ee jaabajaabida ayaanu ninkan kabiirka ku guuleysan baa lagu runtii ee saa goolasho u caawinaya, u caawinaya, u caawinaya. Marka jawaarta waxay leeyihiin waxaan waa cadaalad darro weyn bay leeyihiin runtii. Midda kale, hadda waxaa la soo ogaadayba Kevinkan aad u jeedo ismaan lahayn anaga xataa yaa ee ninkan abaalmarintan u qaadan weligii kumana guuleysan uu leeyahay De Bruyne abaalmarinta xiddiga bisha ee Premier League. Hadda saacadan fatash aad galay diiqyar horya, saacadan has dhafrin, saacadan aad Google inaad gashaad rabtaa miya? Waxaa shuqul gaalka wuxuu dhaafaya walaalkaygiiyow dadkan burigooda ugu leexda. Waan ogaana xataa ismaan lahayn De Bruyne ay abaalmarintan qaadan. Waxaan islaa gorow ninkan uu qaatay, waxaan ileen waxaan uga wax cid kasta iska qad qaadanaysa si inuu ninkan laacib ku helin, anigu waan islahaa. Laakiin xaqiiqda waxyaaba qaar baa ka hoos baxaya. Hadda Ronaldaha weynaa Brazil aad arkaysid weligii maanu ku guuleysan Champions League. Waxa kugu dhaca walaal, rag waaweyn baa ku guuleysan. Marka hadda saacadan is dhafrin, gaaladan faraxa ugu qaad banoonigooda. Hadda waxaad is leedahay Maxamedka waa kolba wax khaldan uu soo sheegaya, inaad Google gashaad rabtaa. Haddaad soo heshan waa okay, laakiin gaalada waxaan kuu sheegaa aniga Google muu aadaya kuwan adi inta badan waa laga yaabaa qalad way geli karaan oo wax way qaldi karaan mararka qaar, laakiin nimankan anigu waxaan markaan saan u fiiriyo maqaarkan nin waxaan idhi Soomaaliyay dadkan maqaarkooda faraha ugu qaada, sababtoo ah howl kale ma qabtaan. Adiga howlka hawsha laba hoolaa kugu furan, saddex hoolaa kugu furan, taadaa ku haysato weerarkaaga ka socda, adoo yara cirkaa soo baxday, maqaarkaad shalay daawatay ayaad hadda wax ka sheegi karinba. Hadda baree mugta ayaantaa mugta maskaxdeena bataatay noqotay mogtahay. Laba xil ciyaareed ka hor ayaa dii wax lagaa weydiid wax kaa sheegayn oo ciyaaraha ku saabsan, iska badaa Waa laga yaabaa inaad berigii hore xasuunaan karto kuwa kale kadib ciyaar intay naga babateen baan xasuusan karin ciyaarihii hadda lasoo dhaafay waxay ku dhumaadeen iyo raggii ciyaarayay. Ya dadkan laka howl kale ma laha, aadi taada ku haysato dadkan faraha ugu qaad wuxuuda. Waxa uu leeyahay weligiina kuna guuleysan ninka ka abaalmarinta bisha taa ee Premier League. Xilli Guardiola uu sheegay John Stones inuu seegi doono ciyaarta Manchester Derby, sidoo kalena uu laakiin rajeynayo in 10 maalmood gudahooda, 2 isbuuc gudahood, uu ninka dib ugu soo laaban doono, taas oo meesha ka saaraysa cabsida ku aadan ninka in World Cup-ka seegi doono. Midda kale, Tottenham ayaa todobaadku la ciyaaraysa kooxda Arsenal, waxaana Tottenham u socotaa inay kusoo badiyaan Emirates Stadium markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2010-kii. Waxaa jirtay 11 sano lasoo dhaafay ayaanun Spurs ay awood u lahayn inay guriga Arsenal tagto, ciyaar Ingiriiska kusoo adkaato. Ya Gunners ayaa adkaatay toddoba ciyaarood 11 ciyaarood ay kuwan la ciyaareen, afar jeer bareejo bay la galeen. Haddaba Spurs buucan waxay doonaysaa in guriga Arsenal tagaan ay kusoo adkaadaan markii ugu horeysay muddada taa. Bal waa ka raggii ugu dambeeyey Arsenal ugu soo adkaaday gurigoodu iyagoo Tottenham waa 2010-kii. Pavlyuchenko kii dheeraa weeyaane, beriga waa la cajiib, nin dheer buu ahaayo khatar badnaa. Ya inaan koob adduunka u aragnay baan malaynayaaba. Bale, Van der Vaart iyo Lennon ya Jones iyo Jenis, Jermaine Jenas, Modric, Cota iyo kii madaxa xarqaha lahaa Hutton iyo Grass iyo Kabul Yunis Gomis. Waa ka waa raggii ugu dambeeyey ee halka kusoo adkaaday waa tan iyo 2010-kii. Hashac lama dhihin Spurs halka hata kusoo adkaato todobaadkan Rijal iyo kuwa kale uu Kane ku jiro in halka kusoo adkaadaan bay doonayaan. Midda kale, Lewandowski ayaa kula taliyay Barca inay qaataan wiil yar oo isku dhalasho yihiin, waana ciyaartoga difaac ugu ciyaara kooxda Spezia oo lagu magacaabo Chuku. Mushkila malah magac, mushkila malah ninka hadda West Ham, Milan xataa way doondoonayaan runtii. Ninkan ayaa Bologna u saftay June. Lewandowski wuxuu leeyahay ninkan difaaciisa aad baan ula dhacsana uu leeyahay runtii. Barca goor kula taliyay uu leeyahay runtii inay ninkan u doontaan. Marka waa ka kooxaha kalena way doondoonayaan runtii. Xilli Jordi Alba la sheegay inay xiiseynayso kooxda Juventus inay qaadato bisha January. Ninkan booskiisa waxaa qaatay ninkii Balde ahaa iyo ninkii Marcos Alonso ahaa. Xilli Barcelona ay rajeynayso Jules Kounde inuu soo laabto ciyaarta Clasico, walow kii kale uu Araujo seegi doono, laakiin waxay rajeynayaan ciyaarta Madrid inuu ninkaas soo laaban doono 16-ka bisha October. Ya xilli la sheegay weli Barca in lagu leeyahay deyntii lacagtii ay ku qaateen Ferran Torres oo 48 milyan sanadkii Decembertii hore ay ku qaateen ayaa weli lagu leeyahay. Marka Barcelona waa xilli ciyaareedkan Kounde iyo Lewandowski rag kale isku qaadatay, weli Man City deyn ay ku leedahay nimanka. Waxa la weli maynu bixin Barca lacagtii ay ku qaadatay ninka ka. Waa ninka xilli ciyaareedkan xataa weli aan wax goolna caawin, wax goolan dhalin horyaalka weeyaane, isaga xataa zero kale weeyaane. Ya midda kale, Milan ayaa maanta tiri farxaday, yani Milan way farxday maanta kadib markay maqashay in Chelsea ay heshiis la sii gaartay oo ay amaha yani tijaabada axmed usii maray ciyaartoyga Jarmalka ka ciyaaraya Christopher Nkunku. Taas waxay ka dhigan tahay inay Milan arkaysaa in ciyaartoygooda loo dhaafi doono ee Rafael Leao. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay weli Locatelli inay daba ordayso oo ay xiiseynayaan, kaasuu booskiisa cajuus sanadkan uu aad u wareersan yahay inuu haysan xitaa Pogba hadda soo laabanaya. Marka Locatelli waxaa la leeyahay Arsenal weli manu ka harin, way doondoonayaan. Xitaa waxaa la sheegay Arsenal war farxad inay ka heshay Aston Villa ku aadan in maanta uu yiri tababaraha Gerrard Aston Villa Douglas Luiz ya kuma dhowri inuu heshiis saxiixo, taasoo ka dhigan Arsenal ninka January kusoo laaban doonto kadib markii laba jeer isku dayday suuqa habeenkii ugu dambeeyay xirmayay inay ku qaataan. Hadda Arsenal warka Gerrard waxay ka arkayaan ninka weli inay qaadan karayaan. Kalena waa ninkii Ferran Torres ahayo birqaad noqday. Ya markuu ciyaaruhu ka fariistay birqaad noqday. Berigii horena waa nin Cusmaan Qabaar buu ahaayo, inkastoo iska yara roonaa, laakiin ninka World Cup ku guuleystay 2010-kii ayaa 2020-kii ilaa hadda gym garaacaya, waana ninka kooxda Atletico Madrid da'yartana tababar u ah. Hadda muxuu saacadan gym ka galay oo noloshiisa ku hagaajinaya, balse ciyaar hadda ma aha. Ninka maruu ciyaaru ka retire garoobay, ka fariistay 2009-kii, waagaa ugu dambeysay kooxda Japan ka dhisan ee Sagan Tosu. Waayihiisa waa ninka dhaliyay 262 gool 767 ciyaarood, waana ninka 38 jeer u dhaliyay Spain 106 ciyaarood, waana ninka la qaaday World Cup iyo laba jeer ciyaaraha Euroga. Hadda waa ka birqaad uu noqday baa runtii, jirkiisu ilaashanaya. Xilli Casillas uu beeniyey warar ku aadan in uu soo shukaansanayay saaxiibada waqtiga 12-ka sano ay soo wada noolaayeen Gerard Piqué ee Shakira, kadib burburkii ku yimaaday guurkooda, kadib markii la arkay Gerard Piqué oo derbi kabood sameeyey, gabar ardayd lagu arkayo isagoo shukaansanaya, bay Shakira waxay tiri xiriirka noo goy, yaa abaheli kala ma arki karta moogtahay. Way diiday, waxay tiri nagu kala wad. Yaa haddana waxaa lasoo warinayaa iyana qudheedu in Casillas uu layaa hahay waa ka in xiriir iyo hoose uu kala lahaayo, laakiin hadda laakiin Casillas ayaa beni baa leeyahay runtii. Warkaa wuxuu leeyahay waryaahay kabta ha ii gelina, Ha igu darin uu leeyahay Gerard Piqué oo beriga kusoo ciyaar colaadi jirnay ee Casiya Clasico. Marka Shakira waxaa la sheegay in legendka Madrid usoo ciyaari jiray hadda wuxuu beeniyey baa leeyahay runtii inuu isna xiriir la lahaa hoose Shakira iyo xaaska Gerard Piqué. Marka Shakira iyo Piqué way kala tageen kadib gabadha la isku arkay. Kana waxaa la leeyahay ninka Casillasna wuxuu xaaskiisii furay 2021-kii, labada caruur dhashay runtii. Kadib isagu waxaa xiriir ula sameeyey gabdho kala duwan oo caana. Hataa waxaa la sheegay meesha Shakira ku jirta lasiri. Waxaa lagu xasuustaa shumiskii caanka ah World Cup ka sameeyey Casillas gaclisidiisa telefishinka hortiisa runtii. Waxaa la hadda u beeninaya warkaayo Gerard iyo Casillas ayaa soo wada ciyaarayay muddo dheer, colaadna kala soo dhexeysay Clasico, waana labada nin soo wada qaaday 2008-dii iyo 2012-dii ciyaar Yuruga, xitaa ku dar World Cup 2010-kii. Hadda wuxuu warkabs ha gelin uu leeyahay ninkaan ha igu dirina. Ugu dambeyntii wax la arag waxna dhiman yaa shuqulgaalka wax lay sheegayaani xaaskii hore ama saaxiibadii hore Ronaldo canuga u dhashay yaa 2004 uu la socday, waa Ronaldo Burna Brazil, gabadha lagu magacaabay jimleyda ah ee birqaada ah ee lagu magacaabo Michela Umusu oo 40 sano jir ayaa la sheegay hadda inay mataqaanaa qalin yacni samaysatay oo ku aadan inay dib u soo ceshato bigrinimadeedii. Waxay leedahay wixii jibaal aan soo falay ya waa soo falaye, haddaan xaalad dib u cusboonaysiinay leedahay. Arshuqulgaalka wax lay sheegayin yaa waxay leedahay waxaa dad aan lasoo xiriir lasoo sameeyey ya kadib hadda ayaan wixigii ya habeynayaayo, kadibna hadda iyo jibaal kalaan usoo jeesanaya bay leedahay. Marka gabadha waxaa la sheegay Ronaldo waxay u dhashay hadda canug da'diisa markaad fiiriso waa Ronaldo Bruno Brazil 2004-tii gabadhan isla socon jireen, 18 sano ka hor baan ka hadlaynaa gabadha isla socdeen. Waxaanay u dhashay hadda wiil da'diisu lagu sheegay 17 sano jir ay Ronaldo u dhashay. Waxay leedahay ma joogsanaya aniga ya shuqulgaalka moogtaa ma joogsadaane. Soomaalidu markuu marka wararka ka batay iska duq waaye, xaaladda iska haysato. Markaas waxay yidhahdaa marka haye war maad guursad? Markaas waxay waa gaboobaye gacal maan ka gaari karaa ayuu kuleeyahay ka Soomaaliga wararkiisa iska haysta moogtahay waa xaaladda ku xun oo waxa weeyaan dhaqaalihii wixii baan isu keenin ya wuxuu leeyahay anima afaara jeceel iyo moora geli karuu leeyahay ya. Laakiin shuqulgaalku hadda iyagoo adduunyo soo jijibiyey oo bay hadda waxay leeyihiin wixii baan haddii u cusboonaysiinaynaa. Marka hadda gabadhan way hadashay, waxaanay leedahay hadda dib ayaan usoo ceshtay bay leedahay runtii bigrinimadeydii hadda okay, haddabaan bilow ahay, gabar ahay. Waxaanay leedahay qof cusub waxaan rajaynaya leedahay qof wanaagsan oo ii qalma ayaan rajaynaya aniga i jecel, qof i jecel unbaa kabtaan gashan karay leedahay. Waana kabtu iska soo siibay Ronaldo 18 sano ka hor. Luis Nazario da Lima oo isna ahaa nin shaxaari ku ah naagaha sida Brasiliyaanka lagu yaqaanay weligoodba heer waxay Brazil waxay rabay adduunka waa qabsan lahaayeen, laakiin jibaal falow iyo naakada wareeg ayay wax ka qaadi waayeen baa lagu leeyahay runtii mooyaane. Ayaa waayihiis wuxuu ahaa ninka ka retire garoobay ciyaaraha ka fariistay 2011-kii, isagoo soo dhaliyay waayihiis 352 gool 518 ciyaarood waayihiisa kooxaha, 62 gool u dhaliyay Brazil 98 ciyaarood. Waana ninka labaad ee all time ugu goolasha badan koobka adduunka kadib 15 gool u dhaliyey, wuxuu kaliya hal ka dambeeya Miroslav Klose. Marka gabadhiisii hore waxay leedahay hadda baan cusbahayo caalamka la jaan qaadaya arshuqulgaalkana.